Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin dhammaantiin, ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa ujeediin barafkii wuu naga dhammaaday, meelo meelo yar yar uu yaalla, waxaan maaragtay awood lahayn. Alxamdulilah, ilaayaa mahadle. Maaragtay qabow waa soo marnay, waa kasoo gudubnay, inkastoo sanadkan uu ka roonaa sanadkii hore, sanadkii hore ziyaado ahaa. Alxamdulilah, qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Aan isu soo duceyno walaalayaal, walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, soo dhawaada, waa mahadsantihiin, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalihii hore noola joogay dhammaantiin asxaabay waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaa noo sheergaraysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno insha Allah, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Hadduu channelkeena subscribe ku ahayn saara insha Allah. Baadiyahana ku noolnahay waa ujeediin, maarata baadiyo baadiyo noo sii dhiibaa, dadki waa laisbaranaa. Dadka baadiyaha ku nool waa xoolaleey, waa beeraley, maaragtay dad maaragtay magaalo ka warqaba ma aha, xoolahooday dhaqdaan, beerahooday fashaan. Magaalo magaalada maaragtay magaalo maahane, maaragtay baadiyaha baadiyaha kaleento waa lis wada yaqaanaa oo maaragtay waa la isu maaragtay cidiraa. Maadaama marka xoolihii aan hadda aan ka shaqaysanayno, waa ujeediin meelaha qaarkood baraf ayaa yaalo. Xoolaha halkaana loogu soo sheegay oo maaragtay ido iyo lo iyo waxaasoo dhanaa ku nool. Marka sidaasaan rabnaa anagana bulshada aan ka dhalanay oo Soomaalida inaan maaragtay uga faa'iideyno insha Allah biidnillahi alkariim. Halkaasaan u soconnaa, u jirmaadoynaa, subax waa sii soconnaa, galab waa sii soconnaa, duhur waa sii soconnaa. Qof walbow insha Allah xoogaada Allah kuu barakeeye, annagana xooggeena Allah noo barakeeye. Aan isu duceyno insha Allah biidnillahi alkariim. Ujeedin barafka dhinacaas ugu yaalaa, meel cagta ay maraysa maaha iyo baabuurta maaragtay uu oola oo ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, bisha afraad ay ka dhammaato oo shanaad la gaaro, yacni inay iska yaaliina laga yaaba meelaha qaarkeed. Meeshaasaan usoo soconay, majeediin baabuurka uu taagan yahay, xoolaha sartaas gaduudan oo geeska aan uga qabanayay dhinaceedaas ilaa dhinaca ka gadaalee ayay xoola ka buuxaan. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay waa kasoo qaadanay oo maaragtay waa process waaye oo markii maaragtay lasoo qaado meesha kaleento kawaankaa la geynaa xoolaha, kawaankaasaa maaragtay lagu qalaa. Waa inuu dhakhtar uu fiiriyaa xoolo oo dhakhtar uusan fiirinin waddankan lama dhunjinayo, afkan lama gelinayo. Process xoogan waa marka oo maaragtay kooga hore markii la qalo kadib dhakhtarkaa loo ballaminaa, dhakhtarkaa imaanayo uu jikimaa. Dhakhtarka oo waxaan ka wadaa oo xayawaanka soo bartay, yacni waxaa la yidhaahaa elan laakari a imaanayo, wuu fiirinaa. Markuu yidhaaho okay, waa xoolahan nadiif waaye, maaragtay hore waa loo sii cuni karaa, waa la gudbin karaa, maaragtay oo la ogolaado, ogolaanshihii la siiyo. Markaas kadib le wax bulshada maaragtay loo sii gudbinaayo iyo qofkii gadanayo cunaayo iyo waxaas oo dhan. Marka sas waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada, aad mahadsantihiin. Muuqaalkii shalay aan soo geliyey dad badana waxay soo warsadeen, kii xalay aan idiin soo geliyey igu soo warsanaya, Naciimo, sambuuska meeqa boqoloo xabaa samaysiin? Yacni maalin walba isku mid ma aha oo ma dhehe ma ahan maaragta waxa la dhihi karo maalin kasta intaasaa sameynaa. Mar waxaa imaanaysa 180, mar waxaa imaanaysa 500, mar waxaa imaanaysa 300, mar waxaa imaanaysa 200. Waxay ku xiran tahay hadba dalabka. Markii sidaas yacni tuulada laga dalbado oo tuulooyinka ku dhegan oo dhan ay ayagana ay soo raboodaan oo haddana isku mar ay soo raboodaan. Mararka qaarkeed markay nagu badato oo 500 kor ay u dhaafto, laba maalinaan ka dhignaa oo waxaan dhahnaa maalin heblaay iyo maalin heblaay, maaragtay waxaa naga heli kartiin Talaado iyo Khamiis oo kale ama Arbaco, si anagan aan u helno maaragtay recover oo maalintaas u dhexeysa oo kaleeto xoogaa aan u nasano, ama aan maaragtay haddii shaqa aan leenahay. Hadda kolley bisha Ramadaan aakhirkeedii alxamdulilah waa fadhinayoo maaragtay fasaxaan ahayn, waa shaqaysanaynayoo sidaan kalena ku shaqaynaynay, fasax meeshaynin waa ka ahayn. Marka markii aan fasax ahayn oo kale weekendiga ama labada maalin oo fasaxa badanaa anoo kaleento habeenkii aan aad u shaqeeyaa, waxaan helaa marka 3 maalin 4 maalin camal oo isku xigto oo aan joogi karo. Haddii marka aan isku soo toosno saasoo kale aan helno, waa u dhex gelinaa oo dadka waan ka gadnaa. Dadkii maaragtay isoo warsaday taasaa marka insha Allah aan uga jawaabi doonaa. Qof kale wuxuu isoo warsaday, Naciimo, maaragtay xaafadiina guryo ma ka bannaan yihiin? Hadda ka hor aan kasoo jawaabay oo guri ijaar oo dhanba meeshaan ku yaal. Haddii guri aa gadanaysid maaragtay gadasho aa rabtid, mumkin waa ka helaysaa oo maaragtay inkastoo hadda guri beec ahoo maaragtay isla tuulada aan deganahay ku jiro uusan jirin. Kol haddii aa raadisid waddanka dhexdiisa oo waddanka aad degan tahay maaragtay waa helaysaa meel tuule, tuulaba tuulada kaleento yacni kama liidano oo nafsi shay waa meeshii marka aad ka istiqaaraysatid oo Ilaahay si nabad leh maaragtay.
Uu kugu keeno, uu kugu dejiyo. Muhiimadda ugu weyn taas waa haddii aad jeceshihiin inaa anaga deris noo soo noqotiin, anagaba waa rabnaa dad deris noo soo noqdo oo maaragtay kaale arag ahoo aan ismaaragtay kaalmaysano, isweeshanoon, yacni istababarno, leanna annagaba waa tababaranoynaa. Qofka kaleed wuxuu yaqaanaa, anaga waxaan baranay, wax maaragtay wax badanaa la isdhaafsanaa. Haddii maaragtay guri uu soo banaanaado, insha Allah waa idinla soo socodsiinaa qofkii markaas si gaar ahaaneed u rabo inuu anaga derisna la soo noqdo haddii Ilaa yiraaho. Soo dhawaada marka insha Allah. Alxamdulilah, su-aalahaasaa ku dhex jireen muuqaalkii xalay, dad badanna way noo soo duceeyeen, aadaa ugu mahadsantihiin. Waa ujeedinhay anaga waxaa waa qoyskaas normaaliga ahoo yaa maanta dhareerka da'ooyaa. Soomaaliya markii la joogay dad badan maaragtay madaxa iyo caluuleyda iyo mijimaha oo lugaha iyo way nacaan, dadna si dhuumasho ahay ku cunaan. Saasaa la kala yahay. Dad way caayaan markay banaanka joogaan, akhay ma cuno mijimaha, ma cuno madaxa, ma cuno maaragtay caloosha ma cuno. Qaar saasa yiraahaa jiro oo markii loo jeedina tartiib intay karsadaan jabka siinaya maraqooda. Qaarna way ku faanaan sideenoo kaleento maaragtay inay xoolahan Ilaahay uu noo xalaaleeyo, haddana maaragtay ay ka buuxaan manaafic aad u fara badan, nafaqo aad u fara badan oo maaragtay xaaraanna ay ahayn oo alxamdulilah Ilaahay uu noo xalaaleeyey. Waan tusnaa oo dadka waxaan dhehaynaa, war yaa calooley rabooy, war goormaa kugu dambeysay calooley duuduub aa cuntid? Qaarna maba yaqaaniin. Qaar kaleento waxaa jira maqaayadaha ka gato, war isi kirshow mirish, kirshow mirish dadaa dhow maaragtay kirshow mirishka isii. Qaarna markay isla soo galaan maqaayadoo kaleento, Maxamedaa iiga sheekeynaa mogti, markay soo galaan maqaayadda mid wuxuu dhahaa, war maaragtay weelkaas daboolka leh iigu shub. Kii la socduu ka qarinaa oo maaragtay ama ay ka qarinaysaa oo waxay diidayeen caloolow qofkan gadanaya in la yidhaha, wayna rabaan. Marka si kastay ahaataba waxaan idin dhehaynaa hadda ciid wanaagsan. Ciid calool ma cuntay maaragtay? Goormaa kugu dambeysay? Dadka dibadaha jooga kolley waxaan u malaynaa inay mindhicirada iyo caloosha iyo waxaasoo dhan ay heli karin. Qaar heli kara way jiraan, mumkin dadka sidaanoo kale meel xoola leh ama baadiye ee waxaas ku nool beledkoo kaleenta, laakiin markii waa lasoo gadanaa la yidhaha, hadday noqotan waxay noqonaya iyadoo talaajo soo aragtay, haddii qofka uusan soo qalanaynin isaga. Annagaba markii aan deganayn gobolkan kii ka horreeyay kow wadanka markaa imid kii aan kusoo degnay meelo u dhadhowo waxaa jirta maaragtay college aan ka dhiganayay iyo meel kaleenta iyo waa xoolaha joogi jiray, xoolahaas dadka caadiga loola heshiin jiray, waa laga heli jiray. Laakiin markii maaragtay beledka aad degan tahay sida caasimadda iyo dadka u dhow oo dhan, yacni hayhaatay ka tahay inay maaragtay xoolo ay soo gataan ay qashaan. Bal waa joogtiinoo waana daawatiinoo maaragtay taageere iyo walaalba waa noo tihiine, commentiga nagula wadaaga insha Allah. Caasimadda dadka degan iyo meelaha u dhadhow ma heshiin? Annagoo maraa waxaan soo deganeen meel u jirto maaragtay hal saac oo kaleento caasimadda, meeshii markii yani gurigii hooyo ay ku dhimanaysay, Ilaahay ha u naxariistay, caasimadda hal saac aan u jirnay. Marka ma laga helaynin oo ma oolin maaragtay qoryaha oo aan shidanayno guriga ku kuleysanaynaaba waxaan ku heli jirnay mar kastaba inaan meel kaleento gobol kale aan ka doonno, meel kaloo 40 kilomitir loo soconaayo, meel hal saac loo soconaayo, meel hal saac iyo bar. Qoryaha guriga aan ku kuleysanaynaaba saas kusoo yacni gadan jirnay oo aad u dhib badnaayo. Markii waa la doonaa la yidhaha in ballan laga sii qabsado waqti hebelow, markaas kadib la doono, hadday kaa go'aan haddana ballan saf aa geshid. Inta saas ma aha. Qoryaha subaxii haddaa rabootid habeenkii waa helaysaa, habeenkii markaa rabootidna subax waaga markuu bari waa helaysaa. Yacni adeeg kastoo aa u baahan tahay, caanihii yaa yaalla, xoolihii yaa yaalla, meeshaan waxaa yaallaa ukuntii, waxaa yaallaa maaragtay wixii aa u baahanta oo dhan. Suuqa dhanba basal basal waxaana samarkii waaba la beertaa oo maaragtay adaa beeranaysid oo basashiyaa beeranaysaa oo baradhadiyaa meel la kala geeya aan maaragtay qof walbaba yacni labada cidoo dariska ah cidba cidda kaleento baradhadooda meesha kalariga la yidhaha, kalari waxaa la yidhaha meesha baradhada lagu xareysto, way u buuxdaa oo maaragtay ilaa baradhada kale ay ka imaanayso. Sa inta usoo degnay baradho anaga inaa anaga gadna ma ogin, ma soo gedin. Marka saas waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aa fahantidoo aa ku noolaan kartid tuulooyinka, walaahi maaragtay sayfinna way leedahay. Lacagtii magaalada qarash badan, suuqiyaa kuu dhow moogtahay magaalada. Mar kasta wixii waxaa dhehaysaa, inkastoo anaga aan aad isu soo tababarnay oon dadkii nala socday channelka Nala Dabaala Family ay ka warqabaan inaan aad isu xakameyn jirno adeega, isbuucii hal mar keliya aan aadaynin, lacagta aan ku aadnayna ay ahaan jirtay lacag qorshaysan, adeega aan qoraynay, waxaasoo dhan waan soo geliyey. Dadkii ka faa'iidaysto markaas nala socday aaday maaragta uga faa'iideen. Dad badanoo xataa aan la sameeyey sidii habkay adeega ay u kontrooli lahaayeen, ilaa lacagtaada inay maanta dhan suuqa ku socoto ama ay adiga transit kuga ahaato. Transit waxaan ka wadaa markii alaabta aad soo gadid ka waran oo guriga aad keentid oona aad isticmaali weysid Oo ay kuusii dhaafto muxuu ahaay qashinka. Dad badan way jiraan adeega markay soo gadaan daadinaayo. Calooleydi waa ujeediin, waa la duuduubay, kaale arag, waa la dhaqay, qalaa lagu dhaqay, biyo kululaa lagu dhaqay, kadib nadiif iyadoo ah oo maaragtay kaale arag ah saasaa loo duuduubay. Markii la kariyahe, idinka maa ii dhowhe, maxaa idinku samayn karaa maaragtay, man dhihi karaa muxuu ahaay soo dhawaada kaaleyl cuna, laakiin waan nii soo niyeysanaynaa. Maasha Allah, already anaga xalay waaba ku suxuuranay, wadiciyaan soomanahay, alxamdulilah. Walaalayaal, aan soo duceyno, qof walba meesha jooga Ilaah ku ammaan yeelo. Waalidiinta aanu duceyno waqti walbo maaragtay, mar alla marka afurtid isla markaas ducada waalidka ka bilow. Ilaahay maaragtay ku xamdi, oo xamdiga maaragtay farada badan waxa waaye nicmooyinku Ilaahay ku kordhiyaa. La in shakartum la aziidannakum, Ilaahay yiri maaragtay markaan shukrino nicmada intaan haysana Ilaahay wuu noo sii badinaa, waxyaaba fara badan oo aan u baahannahay waan helaynaa. Marka tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Labada lugood kala dhaqaaji, talada Ilaahay saaro, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Wixii aa qaban kartid oo aa samaysan kartid maaragtay noloshaada hore ugu wad. Sugada ujeedeen gooniyaa loo soo kariyey oo digsigaa lagu soo kariyey, kabsarow, nacnaacow. Anaga nacnaaca dabiiciyan cunto aan karsanayno ka maqan yahay ma jirto. Faa'iidada uu leeyahay muuqaalan kasoo sameeyey janaalka adigiisa oo kusoo duubay. Haddii aad neef qabtid, haddii aad maaragtay muxuu ahaay dadka oo hergabka uu kusoo noqnoqdo aad tahay, haddii dadka maaragtay waqtiyadan oo kaleento wadamadan westernka ama wadankan khaasatan anaga aan ku noolnahay oo kale aa ku nooshaho, qabowga markuu sii baxayo barafka geedaha ay ka daataan, booruu dhulka soo tufaa iyo geedahoo dhan. Dad waxaa jira aad allergic xoogan ugu qaado, indhaha hoostooda ay madoobaadaan, sanka uu fiiqfiiqmo, indhaha ay gaduutaan, maaragtay ilin ay ka socoto, diifka aan joogsanaynin, madax wareer, waxaasoo dhan haddii aa qabtid oo maaragtay ku dhib qabtid, nacnaaca aaduu kugu wanaagsan yahay. Halkaas marka anaga asoo fresh eh dhab dhab samarkiina waaba abuuranoo dadkii nala socday ka warqabaan. Haddana dhirta gudaha lagu sii korinayo ayuu ka mid yahay. Mararka qaarkeed xataa waxaa samayn kartaa gudaha xataa ku korsan kartaa haddii aadan haysanin meel bannaan oo aa ku korsatid. Marka insha Allah wa qofka wax kastuu samayn karo, leanna qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu asaga dhan ahaado kiyaawo. Kiyaawo mataqaan? Kiyaawo Ingiriis, meel kasta kiyaawo fureyso, yacni talaaja hadday kaa halaawdo kiyaawada fureyso, qasaalada, baaskiilka, maaragtay meel kasto noloshaada kiyaawo xoogan inaa adiga maaragtay aad u haysatid waa oo dhinac walba aad ku furi kartid. Maasha Allah tabaaraka Allah, way soo kartay. Ani waxa waaye dhiirigelinta iyo maaragtay practically qofka habka uu u noolaan lahaa. Sidaasaan 4 sano miyaa sanadkii shanaada ii socdo, bishaan hadda dhalato maanta ah 30-keeda 5 sana ii noqonaysaa baraha bulshada inta aan joogo. Intaas dhiirigelin oo waxaan taaganahay sidaa wax u saving garaysan lahayd lacagta. Af kale in lagaaga soo sheego lagu yiraa lacagta save garayso, lacagta aniga intaasan save garaystaa, afka lagaaga sheego waxaa ka muhiimsan itus itaabsii. Yacni hilib markii aad maaragtay haysatid, calooleydana aa haysatid, calooleyda kow cun, maxaa u daadinaysaa? Kadib hilibka waa kusii siqaysaa, intaas waxbaa kusii save garays maayo. Suuqa maalin kasta aa ku noqonaysid iska ilaali, lacagtaada ha ku ahaato mid meaning leh, ilaan waad soo shaqaysay. Laakiin dad badan oo meaning ay u leeyihiin way jirtaa, dadka oo ay kusoo gasho maaragtay freegoo kaleento aaday waxay u tahay inay iska isticmaalayeen. Hadda ka hor waxaan ka maqlay Idlayre, ninka la yidhaha maaragtay fanaanki, wuxuu dhihi jiray sheek sheeko uu ku jiroon dhegaysanaynin ayaa wuxuu yiri: "Alla lacagta dadoo le macaan badanaa iyo cuntada dadoo," asoo markaas qosol qosol ka dhigaayo. Laakiin really run waaye, dadka aan shaqaysanin lacagta dadow aaday ugu macaan tahay. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabayn doonaa. Calooleydan waa kaasahay, dhareerkiyaaba kaa daadanayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin.